Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, wacno wanaagsan goor kastoo ay idiin tahay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haysatana, Ilaahay sidaa ugu fudud ha kaaga dulqaado. Waxaan rabaa maanta inaan halkan arrimo dhowra kaga hadlo, waxaana u waaweyn laba qodob. Beeshayda waxaan rabaa maanta inaan hal idhaahdo, sidoo kale dhalinyaro calan buluuga midiyaha la yaacaysana waxaan rabaa iyagana inaan soo qaato. Arrimo kale oo guudna waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Hase haatee intaa ka hor waxaan rabaa inay ila soo dhoweysaan 12kii saacadood ee ugu dambeeyey 500 oo qof oo kusoo xidhmay halkeena YouTube. Walaalayaal, soo dhowaada. Haweentii hore halkan aanu walaalaha ku hayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waayahay, aan ujeeddada u gudagalo. Maanta waxaan rabaa halkan inaan laba qodob kaga hadlo inta u waaweyn tahay. Beesha Habar Awal ee aan ka soo jeedo hal baan leh. Dhalinyaro halkaa iyo waxa weeyaan calan buluuga la yaacaysa midiyaana waxaan rabaa inaan hal idhaahdo. Si guudna waxaan rabaa inaan waxu idhaahdo. Sida la wada socoteen, Habar Jeclo iyo waxa weeyaan beesha Habar Awal dan wadaag siyaasadeed baa ka dhexaysay. Oo waa tii jeegaan la sameeyey, Silaanyo lagu saaray kursiga. Ilaahay ha u naxariista, waa taa maanta la aasayo, waaba ilaabee. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maantuu gurigiisii rasmiga ah tegey. Aynu soo wada ducayno, aynu faatixada usoo maro. Dan wadaag siyaasadeed bay lahaayeen. Waa tii Allaha u naxariistay marxuumkaa maanta la aasaye Silaanyo, waa tii ay la saareen waxa weeyaan beesha Habar Awal beesha Habar Jeclo. Markii dambena waa tii Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Biixa ay isku qabsadeen, oo beesha Habar Jeclo waxay tii labadaa nin eeday sariirayaan waxa weeyaan soo kala reeboo kaa jeclaataan noo keena. Muusaa la keenay, Muuse Biixi waa tii sidii lagu doortay. Waa la kala ritay oo madaxweynaha Ilaahay ha u naxariistay maanta la aasay iyo madaxweyne Muuse Biixi oo haddeer xilka ka sii degaya, labadaa madaxweyne midna Habar Jeclaa waxa weeyaan loo tuquntuqiyey, midna beesha Habar Awal baa loo tuquntuqiyo, halkaa iyo kursiga lagu gaadhsiiyey. Halkaa markay maraysay, mar labaad waxaa isa soo sharaxay Muuse Biixi oo madaxweynaha. Nimankii Habar Jeclo waxay dhahdeen ninkaa idinla dooran mayno, oo waxay waxa weeyaan cumaamadeen Cabdiraxmaan Ciro oo haddeer ku guulaystay jegada madaxweynaha dalka Somaliland. Dad fara badan baan arkaya oo ka xanaaqsan xaggaa ay qabteen. Iyo horta mid baan idiin sheegaya, dadkani waa dad innaga oo kalaa. Qofka xorriyad buu leeyahay. Haddii aadan wadaag siyaasadeed leedihiin oo waxa weeyaan uu kula aragti noqon waayo oo adigu aad kasban kari weydo, halkuu doonaa u tegaya, halkuu doono ayuu tegayaa. Ninkan maanta ay dhiseen hadda nin Maraykana maaha, waa nin Somalilander ah oo dalka kula leh. Hadday maanta Muuse ka arki waayeen dantoodii oo ay dantii ka arkeen dalka iyo dantooda oo ay ka arkeen Cabdiraxmaan Ciro, wax lagu qabsan karaa ma jirto. Waanay ku saxan yihin, halkay doonaan baanay maraya. Nimankaa iyaga ah waxa lagu haystaa waa qalad. Si kastoo loo haysto waa qalad wey. Waktigii Muuse Biixi haystena mucaaradad iyo dibindaabyo iyo waxba toona kagama iman. Waktigii Silaanyo haystena dibindaabyo iyo waxba toona inagagama tegin. Iyadu waa taa, iyadu taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo oo iyadana aan isdul taago halka xifaaltanka siyaasadeed yaallo. Beeshaa Habar Awal iyo beeshaa Garxajis xifaaltan siyaasadeed baa dhex yaalla. Beeshaa Habar Awal labay tirsanaysa. Madaxweyne Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, waxbay ka tirsanayaan. Beeshaa Garxajis waxbay ka tirsanayaan xagga siyaasadda. Sidoo kale Muuse Biixina waxbay ka tirsanayaan. Oo haddeer tole Cabdiraxmaan Ciro oo iminka madaxweynaha ku guulaystay, waktigii Muuse kaga guulaystay waxa weeyaan doorashadii natiijadii mu aqbalin. Halkay hadday taagantay wey, hadda halkay taagantay wey, natiijada mu aqbalin. Inkastoo aan filayo madaxweyne Muuse Biixi sida ugu wanaagsan natiijada u aqbali doono, oo weliba aan kula talinay inuu aqbalo natiijada. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waktigaa la tartamayay oo dhacay muu aqbalin natiijada. Wuxuu ihi doorashadaasi musuq maasuq bay ahayd. Wuxuu ihi dad dhintaa codeeyey, waa dubanta, waa rikoodi. Xifaaltanka siyaasadeed meel buu yaallay. Halkaa dadkii ka kala qaybsamay ilaa waktigaa dad baan laga dhaadhicinayn doorashadii berigaa waa laydinka helay. Hadda ka war oo korna waana laga shubtay, waana laga musuq maasuqay. Maxaa sababay? Dee madaxii ugu sarreeye tartamayey baa yidhi waa la musuq maasuqayo, doorashadani sax maaha. Maantana haddii la yidhaahdo annana waa la musuq maasuqay, dee waa la helaa. Maanta hadduu Muuse Biixi yidhaahdo doorashadani doorasho saxa maaha, waa la musuq maasuqay, waad ogtahay dadku halkay sii kala tegayaan, inay kala qaybsamayaan. Cabdiraxmaan Ciro ma talin karo. Haddii mid ka midii meesha ka maqan yahayna ama mid ka mid uu lugta hayana, Somaliland oo dhan mid ka midi hadduu lugta hayo, walaysan u dhaqaaqay. Been idiin sheegi maayo. Somaliland haddaanay wada shaqayn oo aanay isku duubnaan oo aanay gacmo haysaysan oo aanay dhinac u wada socon, ma shaqaynayso. Inta mid ka midi kaa soo horjeedo ma shaqaynayso. Mid ka mid intuu wax xumeeyo hadduu haddana ku yidhaha adigaa dalka haysta, wallahi inaan shaqaynay. Ninka halkaa joogaana waa ku dhimanaya. Muuse Biixi berigu qabsaday waa la socoteen, intu siduu ahaa waa la socotaan. Iminkana waa saan wey, dabayshaa wadata, waa idinka arkaya. Muuse Biixi Khudbaddii ugu dambeysuu jeediyey ee uu TV-ga qaranka ka soo daayey ee uu codka dadka ku weydiisanayey, waa idinka arkay. Luquntiisa ma egtay? Luquntiisa say noqotay, siduu jiraahdo baabaay ma aragtay? Ka halkaa galana fikiruun baa ku dilaya haddaan lala shaqaynay. Ka halkaa galana fikiruun baa ku dilaya, oo hadduu isagoo si kasta labeen iyo dheehula u galo, isagoo baabaay unbuu ka soo baxaya oo godkaag yaalla. Haddaan lala shaqaynayn ninka madaxda ahi meeluma socon karo. Haddii wax kastoo xumaada la yidhaha waa adaa xumeeyey, waad ogtihiin iminka intii uu kasii degayay madaxweynuhu waxa dhibaato ku dhacday iyo waxa hees lagu karbaashayay, waxa degasho soconayay media waa la socotay. Haddii sidaasi dhacdo oo waxa weeyaan ka iminka yimaadana noocaa loo galo, wallahi inaan far dhaqaajin karin. Waa la samayn karaa inta halkan iyo halkan calan buluuga iyo wax kasta la sameeyo, waxa weeyaan la yidhaha intan waa Soomaaliya, in la yidhaha dalka waa iyadoo dalku dhan baanu kuu dhibnay in la yidhaho, waa wax la samayn karo. Laakiin dee foolxumo ka weyn baan jirin, foolxumo ka weyn baan jirin. Waxaan idiin sheegaya horta xifaaltanka siyaasaddu wuxuu ka dhexeeyaa Garxajis iyo Habar Awal, waana arrinta u baahan in waxa weeyaan la dabaqabateeyo. Arrintaas waa arrinta Somalilaanta kale looga baahan yahay inay farageliso, inay dadkan heshiisiiso, oo dadka kan maalinta kani qabsadana waxa weeyaan hoogaya baa la taagan, marka kaasi qabsadana hoogaya baa la taagan, ee waxa weeyaan wax walba xumaynaya, wax walba baabiinaya. Waxa loo baahan yahay in xifaaltankan laga saaro. Maalinta Habar Jecla qabsato, Garxajisna hadal kama keeno, Habar Awalna hadal kama keento. Maalinta Habar Awal qabsato, maxaa Garxajis waala ii sheego? Maalintuu Garxajis qabsado, maxaa Habar Awal waala ii sheego? Maxaa labada istusay isku diray? Xifaaltan siyaasadeed baa ka dhexeeya, aargoosasha imanaysa meesha, aargoosashaduna inama dhaqdo. Taasi waa iga taa. Waxaan rabaa inaan qodobkii kale u gudbo. Dhallinyaraan arkaya xalay toole halkan calan buluuga la yaacaysay media. Nimayaho, waxaan idin weydiiyey, marka calankaa buluugaa qaadateen ee ay meelihiina la soo fuusheen, weliba TikTok bay u badnaayeen, ee aad TikTokiina soo saarateen, su-aal baan idin weydiiyey: xaafadda ka soo jeedaan iyo reerkaa ka soo jeedaan, ma waxbaa tarteen mise waxbaa ka xumayseen? Maanta wixii adiga lagugu caayi lahaa ee dadkaaga lagu caayi lahaa ee lagugu ceebsan lahaa baad adigu samaynaysa. Qurux iyo xaragaad u haysataa, ninna wax ku yeeli maysidoo Cabdiraxmaan Cirrana wax ku yeeli maysid, adiguna waad isku ceebaynaysa, xaafad dadkaagina waad ku bahdilaysa. Waxaan idiin sheegayaa, mucaarad noqo kuma diidin, mucaaradka inaad noqoto kuma diidin, noqo mucaarad, laakiin mucaaradadaadu yaysan dalka dhaafin. War ninkan la dagaalamayey ee calanka buluuggaa sitaan qorigaa u sito iyo adiga oo kan iminka xambaarsan maxay ugu kala duwantihin sheego? Anigu isaaqnimadaada eegi maayo, habarawalnimadaada eegi maayo, waxaad tahay eegi maayo, waxaad sida tahay baan eegaya. Anugu kaa tahay baan eegaya, adigu yaa tahay adeer? Anigu Somaliland baan deelaya, kaasa dalkaygiya, iyada mooyaane meel kale ma aqaanin. Ninkii calan kale tuurta ku sitow, ciddaa tahay ku eegi maayo, anaa kula dagaalamaya.